الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkan waxaan ka gudagelaynaa kitaab mukhtasar ah oo fii cilmi alfiqhi shaaficiy, fannigiisana uu yahay cilmulfiqhi, weliba khaas ahaan madhabka shaaficiga ah ayaan halkan ka gudagelaynaa in sha Allah. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Almuqadamatu Alxadramiya. Almuqadamatu Alxadramiya waxaana iska leh lilcalaamati alfaqiihi Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bin Baafada. Calaama, cilmi badane, alfaqiih oo faqiih ahaa, shareecada islaamka qofka si dhabba u fahmayba faqiih la yidhaahdaa. Cilmu sharciga si xaqiiqa ah oo dhabba qof u fahmay ayaa la yidhaahdaa faqiih weeye. Marka haddii la jamciyana alfuqahaau baa lagu jamciyaa, faqiih alfuqahaa baa lagu jamciyaa. Haddii alfuqahaau lagu yidhaahdo, dadka diinta islaamka ugu aqoonta badan ayaa fuqaha la yidhaahdaa. Dhinac walba haddii la eego, fanni walba haddii la eego, diinta islaamka qolada ugu aqoonta badan ayaa fuqaha la yidhaahdaa. Cilmulfiqhiga, fanniga hadda cilmulfiqhiga ay dadku yaqaanaan, dadka qaarna axkaamta ay dhahaan, fannigaas keliyu yaqaanaa ma aha. Ninka mar haddii faqiih la yidhaahdo, xagga cilmultafsiirka caalim buu ku yahay, cilmulxadiidka caalim buu ku yahay, cilmu aaladda sida naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo mandiqa iyo kulli caalim buu ku yahay, cilmulqiraa'ada, qur'aanka iyo culuumtiisa, culuumulqur'aan waxa la yidhaha jiro aad u fara badan, caalim buu ku yahay, cilmulcaqiidada caalim buu ku yahay, cilmulfiqhiga oo axkaamta caalim buu ku yahay. Marka qofku wax walba koobo oo diinta islaamka aqoonteeda uu ka gaaro heerka ugu sarrayso, markaasaa faqiih la yidhaahdaa weeye. Markaasaa faqiih la yidhaahdaa weeye. Mar haddii faqiih la yidhaahdo, muxadith wuu yahay, mufasir wuu yahay, cilmulkalaamka saasuu ku yahay, cilmulcarabiya saasuu ku yahay, wax walba saasuu ku yahay, faqiih markaas weeyaan. Sidaa weeye. Marka ninka asagaa faqiih ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Baafada la yidhaahdo ayaa iska lahaa wey matnigani. Wax badan baad ka maqlaysaa Soomaalida Baafada, kitaabka Baafadaha ah awowgaas iyo ugu magacdarahayaan, laakiin Muqadamatu Alxadramiya ayaa la yidhaahdaa weeye dheh. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay min ajali wa awjazi wa ashhari almukhtasaraat, kutubka mukhtasaraadka oo la soo gaabiyey kuwa ugu mashhuurnimo badan, kuwa oo ugu koobidda badan, kuwa ugu weyn xagga micno ahaan oo ugu faa'iidada badan fi lfiqhi shaaficiyi lagu soo gaabiyey ayuu ka mid yahay weeye. Waxaana ka faa'iidaystay kitaabkan minhu alqaasi waddani, mid fog oo sheekha deegaan ahaan iyo waddan ahaan ka fogaa iyo mid u dhowaa intaba way ka faa'iidaysteen weeye. Waxaa kaloo uu caam ku yahay biwuduuxi alasluub, Usluubta iyo nidaamka oo maaragtay cadna waa ka mashhuur buu ku yahay weeye. Wadiqatu lmacluuma, macluum aad u xeel dheerna waad ku arki doontaa. Waاkhtisaaru lcibaara, cibaaro iyo lafdi lasoo gaabiyey oon waa ka aan dheeri badnaynna waad ku arki doontaa weeye dheh, waad ku arki doontaa insha Allahu dheh, waad ku arki doontaa wey. Marka sheekhani wuxuu ahaa dadka ahlu Yaman ah ayuu ahaa, Shaaficiyada ah ahlu Yaman buu ahaa. Weliba gobolka la yidhaahdo Xadaramuut, Xadaramuut buu ka soo jeedaa. Degmada weliba Tariim la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa wey. Yaman waa gobolka xagga culuumta diinta Islaamka markii la yidhaahdo ugu badan ayaa Xadaramuud la yidhaahdaa wey. Xadaramuud baa la yidhaahdaa. Weliba Tariim ayadu waxaa weye gobolka Tariim, degmada Tariim la yidhahdo way sii daran tahay weeyaan. Waxay yidhaahdeen ahlu Yaman, waxay yidhaahdeen: "Low kaanat aljannatu taxta alardi lakaana taxta Tariim." Jannada dhulka hoostiisa hadday jiri lahayd, Tariim hoosteeday jannada ku jiri lahayd bay yidhaahdeen wey. Low kaanat aljannatu taxta alardi lakaana taxta Tariim bay yidhaahdeen. Tariim hoosteeday jannadu ahaan lahayd bay yidhahdeen, meeshaa laga raadin lahaa wey. Laakiin jannada ardada hoosteeda kuma jirtee, koray jirtaa jannada, kor bay jirtaa weeye. Waa meel oo dadkeedu 99% ay culimo yihiin. Xataa haweenka ragga isuma dhiibanayaan. Siday ragga caalimiin u yihiin bay haweenkana caalimiin u yihiin. Waka al'aankan waa loo xiraystaa, meel loo xiraysto oo dadku xalqa un waka ay ku aflaxaan weeye. Xalqadoodana waxaa la akhristaa ilaa 12 sano. 12 sana ayuu qofka shahaado ku qaadanayaa. Xalqad iyo masjid iyo geed hoostiisa muna fadhiyaa. Markuu qaato shahaadada u qaato, kii intaasoo jaamacadood ka baxay, kii kale asaga unbaa ka cilmi badan, asaga unbaa afdheer weeyaan. Culimada hadda caalamka wareega ee daaciinta ood aragteen waa meelahay ka soo baxeen weeyaan. Xabiib Cali Jafri iyo Cumar Xafiid iyo waka inta badan aalubeytka rasuulka ayaa hogaamiya duruustooda. Dadkaasaa hogaamiya weeye. Meesha annagu ashraaf baan ka dhahno, ayagu xabiib bay ka dhahan, xabaa'ib bay ka dhahaan, xabaa'ib weeye. Dalkan ardu Xijaaz iyo meelahaasna asayid fulaan baa laga yidhaahdaa. Asayid hadday ku dhahaan, aalubeytkay u jeedaan ayagu, laakiin xabiib iyo xabaa'ib bay dhahaan. Waad ogaatay weeye. Marka taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, aanu ka soconno sheekhan weeye dheh. Iyo kitaabkiisaba aad bay u ammaanahayaan. Waan ka soconayna insha Allah. Alxamdu lilah. Qoys ahaanna wuxuu ka soo jeedaa sheekhan Bakri weeye. Bakri Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waardaah faraciisa weeyaan. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale buu yidhi. Alladii macbuudkii farada farad yeelay calaynaa korkanaga tacalumu sharaa'ici alislaami, islaamka shareecooyinkiisa barashadeeda annaga korkeenna Allihii ku fard yeelay, Allahaasaa mahad iskale buu yidhi. Allahaasaa mahad iskale weeye. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale. Dee kitaab baan maalin dhaweedaan bilownay, xamdiga aan wixii halka aan ku sheegnay unbaa inta ku jiro, asheedii iyo asha lilaahi ku jirtay iyo wixii aan soo maraynay unbaa halkan ku jira daa'iman wa abadan, inta unbaa ku jirta weeyaan. Bismillaahina halkaa intii lagu sheegay unbaa halkan ku jirta weeye. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale weeye. Allihii day farada ku farad yeelay calaynaa annaga korkanaga tacalluma sharaa'ici alislaami, islaamka shareecooyinkiisa. Wakaa shareeca iyo shircatan iyo asharcu iyo waxaasoo dhan waa isku mid weeye, bimacnaa dariiq weeye. Sharci haddii la yidhaahdo dariiq weeye. Marka islaamka waa hal, laakiin waddooyinkiis way badan yihiin.
Waa ay badan yihiin, duruq badan buu leeyahay. Duruqda qaar waa waajib, qaar waa sunna, waka qaar waxaa lagaa reebahayaa waa xaaraam, qaar waxaa lagaa reebaya waa karaahiya, qaar waa mubaax. Marka waxaasoo dhan la jamcinaya, sharaa'ic lagu jamcinaya. Waa wixii la jideeyey oo Ilaahay rasuulku ay jideeyeen ayaa sharaa'ic la yidhaahdaa. Jamaca halkaasuu ka imaanayaa, laakiin asal ahaan hal waddo weeye. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kor hal waddu ka yahay, laakiin haddee waddadaasi waddooyinka soo aroori ayaa fara badan wey, ayaa fara badan weeye. Alladii farada, farad yeelay, calaynaa, korkana ku farad yeelay, tacalluma sharaa'ici alislaami, islaamka shareecooyinkiisa barashadooda weeye. Haddee sidaa ma la ogyahay wey in qof walba Ilaahay ku farad yeelay shareecada islaamka barashadeeda? Ma ognahay wey? Wakaa dadka in badan, in badan ma oga, ma oga weeye. Wadaad wadaadkaoo waka wuxuu qabto fiican markuu garan waayey masaajidka iska yimid, waka masaajidkana dan la'aan ay keentay inuu iska barbaranayo marka shareecada islaamka, saasaa la moodaya hadda zamanka haddaan joogno saas wey. Ee qof intuu maaragtay waxbarasho kale iyo shaqo iyo waxqabasho intuu helahayo, ceeb bay ku tahay inuu shareecadii islaamku uu barto. Saasaa loo arkayaa, saasna diin la'aan wey, diin la'aan weeyaan. Markii suuqa adoo marayo masalo, war sidan maaha, bal waxaan iska da aad tidhaaho, masaajidka loogu talagalay diinta, masaajidka la aad baa lagu leeyahay. Ya war diinta masaajidka loogu talagalay, bal fiiri adiga khaladkaasi. Yaa yidhi diintu masaajidin baa loogu talagalay? Ittaqi llaaha xayumaa kunta buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel kasta diintaada inaad wadato, madaxa korkii aad ku wadato ood ku dhaqanto miyaa loogu talagalay? Misena masaajidka markii lasoo galo in lasoo tobo diinta, markii laga baxana diinta meel ha la dhigto yaa yidhi? Ya shaati la iska siibaayo haddana loo soo noqonayo miyaa diinta? Waka hadalkaasi hadal fiican maaha, hadal fiican maaha wey. Cid loo xil saaray diinta oo la yidhi adiga unbaa ka mas'uul ah ummadda u hay ma jirto. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, soo mahayn? Cilmigu in la barto rag iyo haween fard bay ku tahay, fardu cayn bay ku tahay. Haa, wixii markaasi loo baahan yahay oo baahidu ay taagan tahay fardu cayn weeye. Wixii laakiin laga yaabo in marmar un loo baahdana fardu kifaayo weeye, barashadooda wey. Hadda waan soomay, waan tukanaynaa. Marka cilmiga salaada in la barto qof walba oo 15 sano gaaray farad bay ku tahay oo qaan gaar ah. Waan soomaynaa, qof walba oo soom gaaray farad bay ku tahay, fardu cayn bay ku tahay. Zakaa la bixinayaa, zaka qof kasta oo xoolo leh inuu zaka bixiyo fardu cayn bay ku tahay inuu barto cilmigeeda. Qof kastaoo xaj ku waajibay cilmu xajka fardu cayn buu ku yahay, laakiin ninkaan markaa ku waajibin fardu kifaaya ku tahay. Marka fardu kifaaya ayay ku tahay weeye. Ogow marka wax allo kugu waajiba cilmigooda fardu cayn weeye, waxaan kugu waajibinna fardu kifaayo weeye. Marka barashadoodii weeye, rag iyo haweenna waa laga rabaa, qof kastana waa laga rabaa weeye. Ee masaajidka la tag maaha, ma aha weeye. Aniga caamaan iska ahay, aniga waxba ma kala ogiye. Marka culima idinka wey yaa lagu leeyahy. Marka caamaan ahay adiga maku badbaadi? Aniga caamaan ahay waxba ma aqaane, ma ku badbaadaysaa? Yaa ku yidhi caama ahaw? Yaa kuu fasaxay? Diinta Ilaahay hala bartaa la yidhi, ha baranan yaa ku yidhi horta? Ya laguma badbaadayo wey, iska ilaali weliga. Caamaan ahay kuma badbaadinaysa wey. Caamada sidaasay moodaan inaan waxba laga rabin, waka ya ismoodahayaan wey. Dhibaatada annagana haysatay ka mid tahay. Marka Allahaasaa mahad iskale wey shareecada islaamka barashadeedii nagu waajibiyey.
Iyo wa macrifata saxiixi lmucaamalati, mucaamalada teeda saxiixa barashadeedii nagu waajibiyey, iyo wa faasidihaa. Waka haddaba wa macrifati waxaa weeyaan mafaasidihaa, culumta ah waxaan rabaa mucaamalada teeda faasidka ah ee baadilka ah barashadeedii nagu waajibiyey. Litacriifi alxalaali, limacrifati alxalaali, xalaasha inaan barana darteedna noogu waajibiyey, walxaraami, inaan xaaraamta barana darteed wey. Wuxuu yidhi Ilaahay allihii nagu waajibiyey baa mahadleh, mucaamilada teeda saxiixa iyo teeda faasidka inaan kala baranno. Waka mucaamalo saxiixa waxaa la yidhaahdaa mucaamaladii waddadii loogu talagalay martay weeye. Salaad baan tukannay, sidii loogu talagalay haddaan u tukanno waa mucaamalo saxiixa. Mucaamaladaasoo addoonka iyo rabbigii ka dhexaysa weeye. Hadday salaad tahay, hadday sako tahay, hadday soon tahay, waa mucaamalo oo addoonkii rabbigiisa ka dhexaysa weeye. Haddii wuxuu maaragtay mucaamaladu ay sida beec oo kale ay tahay, sida nikaax oo kale ay tahay, waa mucaamilo laba addoon ka dhexaysa weeye. Qof bani aadana iyo qof bani aadana dhexdooda mucaamalo ka dhexaysa weeye. Sidii loo rabay hadday u marto saxiixaa la yidhaahdaa, haddii la khaldana faasidaa la yidhaahdaa, faasida ayaa la yidhaahdaa. Mar hadday faasida noqotona dee eber weeye, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan weeye. Iyo wa macrifata saxiixi lmucaamalati, mucaamalada weeye teeda saxiixa ah ee sidii loogu talagalay u dhacday barashadeedii allihii nagu waajibiyey weeye. Wakaa mucaamalada markaa mid addoonka Ilaahay u dhexaysa oo cibaadada way noqon kartaa, mucaamalada labada addoon u dhexaysa way noqon kartaa, waka way noqon kartaa weeye. Iyo wa faasidihaa, wa macrifati waxaa weeye faasidihaa, faasidi lmucaamalati, mucaamalada teeda faasidka ee waddadii loo sharciyeeyey la dabamariyey inaan kala baranno allihii nagu waajibiyey baa mahad leh. Macnaha sidaa weeye. Allihii marka min cadfi lkhaasi cala alcaami baa la yidhaahdaa. Saasay noqonaysaa. Waan ogaanay maxaa Ilaahay noogu waajibiyey. Litacriifi waa cilayn wey. Ilaahay wuxuu noogu waajibiyey labadaa inaan kala baranno hee litacriifi alxalaali, ay limacrifati alxalaali, xalaasha barashadeedii wey inaan baranno, iyo walxaraami, xaaraamta inaan kala baranno wey. Waxaan iyo waxaana waa xalaal, way inoo bannaan yihiin, waxaan iyo waxaana waa xaaraam, Ilaahay waa naga reebay, inaan kala baranno darteedaa Ilaahay noogu waajibiyey dhe. Wakaadhe ileen tallaabo kasta oon qaadno, far kastoon dhaqaajinno, haddaan nahay muslimiinta, tallaabadaas xarakaa la yidhaahdaa. Fartaadaad saa u dhaqaajisay xarakaa la yidhaahdaa. Wixii kalena waa la mid: carabka dhaqaaji, indhaha dhaqaaji, lugta dhaqaaji, gacanta dhaqaaji. Wakaa far kastood dhaqaajiso axkaamulkhamsay hoos imaanaysaa. Shaygaasi ma waajib ah, ma sunna, ma xaaraanba, ma karaahiya, ma mubaaxba, intaa unbay hoos imaanaysaa. Sidan haddaad meel u fiiriso, shantaa mid ka mida unbay noqonaysaa. Kor haddaad fiiriso, gacan haddaad saa u dhaqaajiso, tallaabo haddaad dhaqaajiso, cunto haddaad cunto, meel haddaad fadhiisato, waxaad samaysaba shantaa mid ka mid ah unbay hoos tegi. Marka inaad kala garataa Ilahay kugu waajibiyey, marka si aad oga wareegato wixii xun, wixii sanna aad u samaysa wey. Marka ka fikir waxaad samayni, shantaa qaybtay hoos tegaysaa, qaybtay hoos tegaysaa. Ee dadka intay meel iska fadhiistaan maantao dhan balalalalafda ku haya, ma kula tahay hadalkooda inay xisaab hayaan? Waxaa laga yaabaa kii xaaraamta ahaa inay dabada qabteen, maantao dhan ay dabada wadaan kii asaga ahaa. Inta la qorahay xagee intay kula eg tahay? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi, maxaa la yidhi, raqiibun catiidun. Laba malag baa qorahay. Ayagana siday maanta meel geed hoosta u fadhiisteen, cakaaraa la dhihi jiray waagi hore, way ku badnaan jirtay meelahan, hadda maba arag maalmaha dhow loo fadhiisto shaati farjeeble inta lasoo tasho, bakoorad loo soo qaato, sida saaka meel loo fadhiisto Galabta 12-kaa laga caraabayaa. Intaa hadal unbaa la hayaa, intaa hadal unbaa la hayaa. Waa khatar marka, khatar weeye. Hadalkaagaa iska yaraado, maadaama wixii lagu qorahayo, war wixii wax kooban ha noqdeen. Haddaanba khayrba ahayn, khayr iska badi, khayrun ha lagu qoray. Laakiin Allahu akbar. Litacriifi alxalaali waalxaraami, xalaashii xaaraamta inaan kala barana darteed noogu waajibi. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, alladii allihii jacala yeelay ma'aala man qof haddaba ciribtiisii ka yeelay, mankoo calima bartay daalika xalaashii xaaraamta kala bartay ciribtiisii ka yeelay, wa camila haddana ku camalfalay bihi cilmiga uu bartay ku camalfalay, ciribtiisa ka yeelay alkhuluuda waaritaan buu yidhi fii daari salaami, nabadgelyada daarteedii inuu ku waaro ciribtiisa Alla ka dhigay buu yidhi. Janno inuu ku waaro wey. Waka qofkii xalaasha iyo xaaraamta kala bartay kuna camal falay cilmigeeda, allihii ka yeelay ciribtiisa dambe iyo ma'aalkiisa ka dhigay daarta nabadgelyada, jannaa loo jeedaaye. Allahaasaa mahadle buur, Allahaasaa mahadle weeye. Waka wajacala, alxamdu lilaahi aladii allihii jacala yeelay ma'aala weeye, ma'aala man ey caaqibata man weeye, qof ciribtiisa ka yeelay, mankaasoo calima bartay daalika arrinkaasi bartay weeye. Arrinkaasi daalika xaggee loo celin? Macrif waxaa loo celinayaa intii sheekh uu soo sheegay, tacalluma sharaa'ic alislaami kowdheh, wa macrifata saxiixi almucaamalati wa faasidiha laba dheh, wa macrifati alxalaali waalxaraami. Daalika halkaasay ku noqonaysaa. Intaa ninkii bartay waa kaa ciribtiisii ka yeelay oo haddana wa camila bihi wuxuu bartayna ku camalfalay, alkhuluuda wey waaritaan ka dhigay wey fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda uu ku waaro. Marka ikhwatulkiraam, cilmiga barashadiisa maqsuudka kama dambaysta ah loo jeedo cilmiga barashadiisa maaha. Cilmiga markii la barto in lagu camalfalo wey. Cilmi maqsuudkiisa waa camalfalka. Laakiin ninkii intuu cilmi barto caalim noqdo aan ku camalfalin, kaa muxuu tarhayaa? Cilmi barashadii waxba uma taraysa wey. Walidaa baa saaxibu zubad wuxuu yidhi Ibnu Raslaan: wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwathan buu yidhi. Nin caalim ah oon cilmigiisa ku camalfalin, kuwa geedaha caabudaya ka hor baa la cadaabaa buu yidhi. Mucadabun qabla cubaadi lwathan. Caamada waxaan ka maqli jiray jahannamo waxaa la yidhi toddoba albaab weeye, albaabkii la tabo nin culimaha hortiisa ku xiran. Hadalka waa run, waa caalim aan cilmigii ku camalfalin weeye. Haddee waxay yidhaahdeen toddobada albaab ee jahannama albaab kasta nin wadaad ha ku hor xiran baa la yidhi. Markay rabaan wadaadadu inay wax ka sheegaan waka marka wadaadada in jahannamo loo qaybinaya ma aha, oo hadday saa u wataan waa khalad. Laakiin ninkaan cilmigiisa ku camalfalin qabla cubaadi lwathan baa yaa la cadaabaya wey, yaa la cadaabahayaa wey. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man camila bima calima awrathahu llaahu cilma maa lam yaclam. Man camila ninkii ku camalfalaa bimaa calima wuxuu bartay ninkii ku camalfala, awrathahu llaahu Ilaahay wuxuu dhaxashiinayaa cilma maa lam yaclam, wuxuusan asagu baranin cilmigoodu Ilaahay dhaxal u siinayaa. Ninkii intuu yarow bartay ku camalfalo, cilmi kale oo mawhuub ah Ilahay agtiisa laga siinayaa. Ilaahayna muxuu ku leeyahay? Wattaquu llaaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi anaa idin barahaye. Soo arki maysid? Marka cilmiga waxaa weeye camalfalka ayaa qasadku yahay, cilmigana wasiilo weeye, waddadii loo mari lahaa weeye camalfalka. Camalfal suuroobi maayo bilaa cilmin. Adoon cilmi lahayn inaad Ilaahay caabuddo kuu suuroobi mayso, kuu suuroobi mayso, way ku dhibaysaa weye. Marka cilmiga u baro, aalad ka dhigo, wasiilo ka dhigo, camalfalkii marka gaar wey.
Camalfalkii gaar weeye. Sida weyde wamasiira ka dhigay, wamasiira man qof masiirkii iyo marjicii man ka dhigay weeye khaalafahu shareecada islaamka qofkii khilaafay oo wacasaahu caasiyeyna daara alintiqaami ciqaabta iyo aargoosashada daarteeda ka dhigay buu yahay. Ilaahay baa mahad leh, allihii diinta islaamka shareecadeeda qofkii khilaafay waka masiirkiisa. Masiir waxaa la yidhaahdaa qofka meeshuu u dambaynayo u ahaanayo, meeshuu u dambayn doono ka dhigay aargoosashada daarteeda. Jahanamaa loo jeedaa, waka daargowaka jahanamaa loo jeedaa wey. Waashhadu waxaan qirahayaa buu yidhi sheekha an laa ilaaha, laa macbuuda, ilaah la caabuda inuusan jirin bixaqin xaq lagu caabuda ila Allahu allaha waaxidkaa mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika wadaag ka haddaba mid la wadaaga aan u sugnaanin, ilaahnimada la wadaaga, cibaadadiisa la wadaaga, waka lahu lilaahi ilaahay wax la wadaaga waka oon jirin weeyaan. Allihii almaanu ee ku mannaysanayey, ku galladaysanayey waka binicami nicmooyinka ku galladaysanaya makhluuqiisa, kan mudiica iyo kan caasiga, kan mu'minka, kan gaalka, intaba kan yacqilka maalaa yacqilka, ilaahay maani wey, wuxuu ku galladaysanayaa nicmooyinkiisa wey oo xagga adduunyada ah weeyaan. Nin walba wuu caafimaad qaba, wuu xoog badan yahay, wuu cunayaa, wuu cabbayaa, wuu guursanayaa, wuu iska ordayaa, soo ma arkin? Ilaahay maani wey subxaanahu wa tacaala wey. Maani weeye almaani allihii haddaba galladaysanayay weeyaan nicmada binaciimi binicami nicmooyinka ku galladaysanayay weeye. Haddaba nicmooyinkiiday aljisaami ee waaweynaa dheh, nicmo waaweyn. Nicmooyinka ilaahay haddee uu nagu galladaysanayo ay waaweyn yihiin. Nicmatul iijaadi baa ka mid ah, nicmatul iijaadi waalkhalqi, inuu ilaahayna ahaysiiyey ee na abuuray baa ka mid ah. Annaga miyaa wax abuuri karnaa? Annaguna abuuray ee xaasas baanu ilaahay noo abuuray, caruur buu ilaahay noo abuuray. Fiiri, waka shukrin baa laga rabaa marka. Nicmatuliijaadi waalkhalqi baa la yidhaahdaa. Haddana nicmada ku xigta nicmatuliimaani waalislaami weeye. Ilaahay iimaan wuxuu ku siiyey haddana markuu ku abuuray kadib iyo islaamnimo. Dad baa geedaha caabudahaya, dhagxaanta caabudahaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadib haddana nicmatulidraaki waalcaqli yaa ilaahay uu kugu nicmeeyey, dareen iyo wax kala garshay iyo caqli buu ilaahay ku siiyey, xoolahaba lama siinin ya in badanoo makhluuqa ka mid ah. Kadib haddana waad ogaatay nicmatulcaqli markii lagu siiyey, haddana nicmatulkhalqi washakli walhaykal. Bani aadamka ilaahay haykal aad u qurux badan buu ilaahay siiyey weeye. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin buu ilaahay leeyahay, qaab u qurux badan baa loo abuuray wey. Xayawaanka kale saa looma abuurin, soo ma arka? Afkooda ay cawska ku cunayaan iyo geedaha, adigana gacmahaasaa lagugu talagalay. Waa nicmo aad u qurux badan, soo ma? Annaga madaxeenna wuu koreeyaa, lugaha hoos jira, xoolaha kalena waka wax sidaasa ma aha, ma aha. Waka madaxooda hooseeya, xoolaha inta badan madaxooda foorara weeyaan. Mid mid mooye, sida geela iyo geriga oo kaleeto, wax qoor dheer mooye, inta kale madaxooda wuu fooraraa, ya madaxooda wuu fooraraa. Nicmatu ducmi walarsaaqi baa ilaahay nagu nicmeeyey. Bani aadamka cuntadiis maxaa laga dhigay? Wax macaan oo koosaaran oo jilicsan oo macaan badan baa laga dhigay. Xoolaha maxay cunayaan? Geed iyo caws, sooma? Adiga cun haddii lagu yidhahda ka warran, ma cuni kartid, mana ku noolaan kartid xataa, ya mana ku noolaan kartid weeye. Xoolaha xaarkoodii waxay dhex fadhiistaan, fiiri, iyay dhex seexdaan. Adigana guri la dhisay, la albaabay, firaash yaallo, gogol taallo. Fiiri sharafka ilaahay bani aadamka uu sharafay, fiiri ka fiiri. Walaqad karamnaa bani aadama, aayadaasi tafsiirkeeda kutubta shuraaxda aad oga fiiri meesha oo kale. Bani aadamka ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala wey. Waxa ilaahay sharfay wey. Maroodi hadduu kugu soo baxa waa kaa cararayaa, libaax bal isku soo baxa wuu cararayaa.
Waaba kaa xoog badan yahay, muxuu cararayaa? Waaba ku cuni karaaye. Adaa karaamaysan, adaa karaamaysan wey, wuu cararayaa wey. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ka soco. Marka Ilaahay nicmooyinka waaweyn buu nagu nicmaystay, nicmooyinka aljisaami waaweyn. Marka intaasoo nicmo ah, alxamdu lilaah, alshukru lilaah bisaa lagaa rabaa. Lacag ma aha, iga gada laguma leh, iisoo gud laguma leh, igu shukri, igu xamdi buu. Anishkur lii waliwaalidayka, war aniga iyo waalidiintaadaba nagu shukriyu Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Bes intaasaa lagaa rabaa. War intii baan kari laanahay, intii baan kari laanahay wey. Allahu akbar. Marka Ilaahay nicmooyinka uuna siinaya wax yar ma aha. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi sheekha, anna Muxamadan, sayidka Muxamed ah, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay, warasuuluhu, Ilaahay rasuul uu soo diray, adeeg Ilaahay uu soo diray inuu yahay baan qiraya wey. Waka waashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nebi Maxamed, cabduhu, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkii inuu yahay. Nebiga oo addoonnimo lagu sifeeyo sifada ugu sarraysa oo ugu wanaagsan weeye. Waka adiga hadda addoon baa tahay haddii lagu yidhahdo, nuqsaan baad u arkaysaa, laakiin nebiga addoon Ilaahay markii la yidhaahdo sifada ugu sarraysa weeye. Qur'aankana mar kastoo la ammaanaya nebiga oo Ilaahay uu ammaanaya, addoonnimo ku sifaynaya, addoonnimo ayuu ku sifaynayaa weeye. Waad ogaatay soo maaha? Waad ogaatay. Subxaana aladii asraa bicabdihi buu yidhi. Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey weeye, min almasjidi ka dheelmiyey, bicabdihi buu Ilahay ka cabiray wey. Fa awxaa ilaa cabdihi, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa. Nazala alfurqaana, qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaa cabdihi. Soo markaysid, calaa cabdihi weeye. Xadiidka nebigu wuxuu ahaa quuluu dhaha, cabduhu warasuuluhu dhaha weeye. Nabiga cabduhu warasuuluhu idhaha ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasuu jecel yahay nebiga. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa insha Allahu. Rasuulkii day almabcuuthu la soo diray, raxmatan, naxariisle la soo diray wey, lilanaami, makhluuq oo dhan uu naxariis u yahay wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa naxariis Ilaahay soo diray wey. Gebi ahaantiisaa uu naxariis yahayba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay yidhi. Annaga kuma aanan soo dirin ilaa adigoo raxmad ah, caalamka oo dhan raxmadda ayaan ku soo dirnay. Xadiidna wuxuu ahaa oo sugnaadayna wuxuu ahaa ana raxmatun muhdaat, aniga naxariis baan ahay buuri nebiga, muhdaatun laydiin soo hadiyey baan ahay buuri. Naxariis Ilaahay soo hadiyey baan ahay buuri. Marka dee inaan aqbalno soo ma wuxuu Ilaahay noo soo hadiyey inaan aqbalnaa waajib nagu aweeye. Sidaa weeye. Marka almabcuuthu raxmatan lilcanaamida macnaha sidaa weeye. Nabiga naxariista Ilaahay soo diray weeye subxaanahu wa tacaala. Lilanaami, makhluuqaadka loo soo diray, wuxuu raxmad u yahay muslimiinta iyo mu'miniinta iyo gaaladaba. Nebigu raxmad buu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Xataa gaalada raxmad buu yahay. Muslimiinta dee raxmad inuu yahay waaba la gartay, diintii buu u keenay, way ka qaateen. Marka muslimiinta iyo nebigoodu ma kala harayaan ilaa qiyaamaha laga gaaro oo u shafeeco oo miisaanka ugu istaago, miisaanka ugu shafeeco oo xawdka ugu istaago, inay xawdka cabbaan oo ugu shafeeco, oo siraadka uu ag istaago nebiga, siraadka markay marayaan u shafeeco, ilaa uu jannada ku hubsado. Mu'miniinta iyo rasuulka ma kala harayaan calayhi salaatu wasalaam. Raxmad joogto ah ayuu u yahay. Gaaladana wuxuu raxmad ugu yahay, ummadihii hore ee gaaladooda waa la halaagi jiray, dhulkaa lala goyn jiray, biyaa lagu halaagi jiray, qaylaa lagu halaagi jiray, dabeelaa lagu halaagi jiray, wax walbaa lagu halaagi jiray. Ummatu Muxamed halaagaas Ilaahay waa ka badbaadiyey. Yaa u sababa? Raxmadda Nebi Muxamed baa u sababa calayhi salaatu wasalaam. Raxmadaasaa u sababa weeye. Oo maxaa u daliila hadda? Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa kaana Allaahu mucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum, gaaladu mid cadaabaya maaha, wa anta fiihim, adigoo adiga dhex joogo wey. Adigoo dhex joogo Ilaahay gaalo ma cadaabayo wey. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Waka ha Marka halaagii dabargoyntaha ee Jibriil inta loo soo diro uu halaagi jiray ummadihii hore, ummatu gaaladan ummatu Muxamed ah ma jirto weeyaan. Nebi Maxamed fadligiisaa Ilaahay ku dhaafay subxaanahu wa tacaala wey. Marka gaaladiiba raxmad buu u noqday, soo marta cadaabkii ku soo degi lahaa wakaa nebiga fadligiisaa Ilaahay kaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nebiga caalamka oo dhan buu raxmad u yahay. Allahuma salli wasallim calayh. Waad ogaatay, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis Allah u siyaadiyo weeye, calayhi cala annabiyi, nebiga dushii salli Allah u siyaadiyo, naxariis Allah u siyaadiyo asaga iyo wa calaa aalihi, aalkiisana naxariis Allah u siyaadiyo, wa saxbihi, asxaabtiisa, asxaabtiiday albararati ee baariyaasha ahawe, albararati almuxsiniin weeye, ee daacada iyo iimaanka ku ixsaan falahayay weeyaan. Alkiraami ee wanaagga badnaa waa la dhihi karaa, alkiraami ee deeqda badnaana waa la dhihi karaa weeye dheh. Asxaabtii sidaa ahayd ayaguna Allah ha siiyo wey khayraadkaasi faraha badan weeye. Waad ogaatay markaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabacdu, intaa kadib sheekha wuxuu yidhi basmaladii iyo xamdaladii iyo salcamadii salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fahaada kani mukhtasarun, kitaab la soo gaabiyey weeye. Fahaadaa midkani mukhtasarun ay kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo mukhtasarun la soo gaabiyey weeye, kitaabkaasoo laabudda aan laga maarmin, aan looga maarmin, likulli muslimin, qof muslima dhammaantii, min macrifatihi ay macrifatahu, barashadiisa oo aan looga maarmin weeye, ow macrifati milihi, asaga oo kale inuu barto aan looga maarmin weeye. Kitaabkani ee Muqadamatul Xadramiya la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi sheekha, waa kitaab aan looga maarmin barashadiisa, qof kasta oo muslima uusan ka maarmaynin wey. Waka asaga hadduu baran waayana, ku asaga la mid ah inuu barto uusan ka maarmaynin wey. Taasuu ku leeyahay fahaada kani mukhtasarun, kitaab la soo gaabiyey weeye, kitaabka oo laabudda haddaba aan looga maarmin wey, likulli muslimin, muslim dhammaantii, min macrifatihi, barashadiisa, mintaas ziyaada ah, barashadiisa aan looga maarmin weeye, ow macrifati milihi, asaga oo kale barashadiisa aan looga maarmin. Kitaabun asaga la mid ah oo masaa'isha asaga ku taalla asana ku taallo, waka barashadiisa aan looga maarmin weeye. Muxuu saa u leeyahay? Haddee masaa'isha kitaabkan hadda uu qorahaya wax keligii khaas ku ah uma badna. Marka asaga ku la mid ah haddaad barato oo masaa'isha asaga uu ka hadlayo ay ku yaallaan, wuu kaa kaafinaya. Markaas waad baratay, waajibka waa kaa dhacay, soo maadan garan. Laakiin inuu masaa'il badan la gaar noqdana wax la fogaysan kara ma. Masaa'il inuu la gaar noqdana wax la fogaysan kara maaha weeye. Waad ogaatay ee fayatacayanu, marka mar haddii sidaa la yidhi, fayatacayanu waxaa caynoobi, waxaa waajibi, alihtimaamu, in loo murugoodo oo ihtimaam iyo murugo la siiyo, bihi kitaabkani ayaa haddaba waajibi weeye, iyo wa ishaacatuhu, kitaabka faafintiisii, inta way waajibayaan. Marka hore adiga inaad ihtimaam siiso, muhimmad aad siiso, sidaad adugu ku baran lahayd ood ku xifdin lahayd aad ihtimaam u siisa kow. Markaad barato kadibna, walow dad yarba Allah ka dhige, aad gaarsiiso ood ku faafiso, labadaba waajib wayuu ku yidhi, labadaba waajib wey. Adiga haddaad baran weydo, fii dulmati aljahli baad ku sugnaanaysaa. Waad baratay, haddaad gudbin weydana waxaa weeye maxaad ku sugnaanaysaa? Fii kitmaan alcilmi, fii kitmaan alcilmi, cilmi qarin, waa huwana xaraamun wey. Cilmi in la qariyo, waad ogaatay, xaaraam weeye, mana ku faa'iidaysid wey, mana ku faa'iida. Inaad faafisa ayaa waajibkaaga noqonaya weeye. Adduunye waxaa la yidhi haddii la qaybiyo way dhammaataa, cilmina haddii la qaybiyo wuu ziyaadaa, soo ma arkin? Wuu ziyaadaa.
Cilmi dad kan u akhriso, diin kan aad barto, kan aad barto, kan aad barto, kan aad barto, intaad wax bari adna waad sii baranaysaa, way kuu ziyaadi. Maalna 1000 shilin jeebkaada ku jirta haddaad maanta aad muxuu ahay qof siisa, kunkii waa baxay, sooma? Marka adduunya cilmi saasay ku kala fiican yihiin wey. Cilmi iyo adduunye waxay ku kala fiican yihiin baa la yidhaahdaa, adduunyo ayadaa ilaalin kaa rabto, waxay ku leedahay iwaraabi, calaf isii, dugaag igu celi, dugaagga iga celi, isoo reeb, ixifdi, idhaqaale bay ku leedahay, soo ma? Cilmina asaa ku dhaqaalaynaya, asaa ku xifdinaya wey. Asagaa xumaantii iyo macaasidii iyo asaa kaa reebahaya wey, asaa ku soo reebahaya wey, asaa ku soo reebahaya weeye. Waxay ku kala fiican yihiin oo kale, adduunyadu waa lagu dhaafin karaa. Maanta ninkaa yara muruq kuusan hadduu ku helo, wagaa dhigaha intuu kugu dhufto ayuu adoo fiirinayo kaa dareersan karaa. Laakiin cilmi aad baratay ma lagaa dareersan karaa? Qabri unbaad la geliye, ninkaa qaadi kara ma jiro. Ya qaxootiyaashan waaga imaanayeen, nin walba wuxuu haystay badi waa laga soo qaatay, isagoo faqiiru meesha yimid, laakiin wixii uu soo bartay, uu xaggaa ku soo bartay, asagoo wata unbuu la yimid, asagoo wate unbuu la yimid weeye. Waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin adduun iyo maal, adduun iyo maal. Su'aalihii Sayidina Cali la weydiiyey ka mid tahay, 10-ka su'aalood oo la weydiiyey, adduun iyo maalkeebaa khayr badan, oo adduun baa maal baa, wuxuu yidhi adduunye iyo cilmi iyo fadli badan baa la weydiiyey. Cilmi baa fadli badan buu yidhi. 10 su'aalood bay ahaayeen, 10 shay oo kala duwan buu ku jawaabay. Kuwa haddaan sheegaynaa ka mid ahaa wey, kuwa haddaan sheegayno ayaa ka mid ahaa. Nin baa u imaanaya, imtixaan bay ugu soo direen, imtixaan bay ugu soo direen kuwa Sayid Cali oo cilmi lagu ammaanaya maqleen. Marka imtixaan bay ugu soo direen 10 nin oo kiiba su'aal hor le wata, su'aal gaare wata yay u soo direen. Nin walba jawaab gaare buu siiyey wey, su'aal jawaab gaare. Su'aashana waa hal keliya uga wade waka nin walba jawaab gaar uu siiyey wey. Aan ka socon insha Allah. Waan ogaanay. Fa asalu llaha dhe, sheekha wuxuu yidhi, Ilaahay baan su'aalanayaa wey, an yantafica inuu ku intifaaco, an yanfaca dheh. Fa asalu llaha, Ilaahay baan su'aali, an yanfaca inuu ku anfaco, bihi kitaabkani, annaasa dheh, dadka Ilaahay inuu ku anfaco ayaan su'aalahayaa buu yidhi. Wa an yajcala, Ilaahay inuu ka yeelo weeye, jamcii aniga ururintayda iyo kulmintayda, lahu kitaabka aan kulminaya, khaalisan mid saafi ah, liwajhi lkariimi, Ilaahay wejigiisa saafi u ah inuu Ilaahay ka dhigo, ista tusiyo ha lagu maqlo iyo ujeeddo kale midna aan uusan ka dhigin. Ilaahay taasaan su'aalahayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala wey. Waad ogaatay dhe. Haddaba fa asalu llaha, Ilaahay baan su'aalayaa, an yanfaca inuu ku anfaco kitaabka, bihi kitaabkani, annaasa mise addaaliba, waxun qadar adiga ciddii haddaba raaqib ahoo dalbaysa oo jecel waka ama dadkoo dhan Ilaahay inuu ku anfacaan haddaba su'aalahayaa buu yidhi. Wa an yajcala inuu ka yeelo jamcii aniga kulmintayda, kitaabkan aan kulminayo, kitaabka aan ururinayo, kitaabka aan alifahayo weeye, waka lahu kitaabka aan ururinayo, khaalisan mid saafi ku ah, ikhlaas ah, liwajhi Ilaahay wejigiisa saafi ku ah inuu ka yeelo weeye, waka wejigii Ilaahay day alkariimi ee wanaagsana. Baabu dahaarati, wallahu aclam.